Labadan xadiid waxay ina barayaan oo ka faa'iidaysanaynaa meelaha khayrka in wax lagula baxo, hadday tahay cilmi iyo hadday tahay cood iyo calaf iyo dhaqaale iyo hadday tahay mansab iyo jago iyo maamuus iyo magac ummadda dhexdeeda aad ku leedahay, inaad ummadda islaamka ugu adeegtid oo wakhti aad ku bixisid si aad u noqotid qof naaficee wanaagsan. Nebiyullaahi Ciise oo warramaya oo reer Bani Israa'iil u sheekaynaya markii uu dhashay wax yar ka bacdi ayaa wuxuu leeyahay: wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Ilaahay wuxuu iga yeelay ruux barakaysan meel allaala meeshii aan jaan iyo cirib dhigoo aan joogaba. Haddaad baadiye aadid, inaad noqotid xubin firfircoon oo baadiyihii macno ka samaysa. Haddaad magaalo joogtid, inaad noqotid qof joogitaankiisu bulshada uu macno u leeyahay. Haddaad masaajid joogtid, bulshada masaajidka imaanaysa inay nacfi kugu qabto. Haddaad maamulo tahay, in sidoo kale nacfi lagugu qabo ummaddaad u adeegaysid. Madaxweyne haddaad tahay, ra-iisul wasaare haddaad tahay, xil haddaad haysid, meel allaala meeshaa joogtid inaad noqotid xubin naafica ee dadka wax u tarta. Sidaa ogeed bay waxay yidhaahdaan: kun kalmatari, sida roobka oo kala noqo. Saddex waxyaalood buu roobku leeyahay. Haddii uu maqan yahay waa la jecel yaho, waa innaga roob doonno, ilaahow roobna si allow roore roobkii wata la yidhaahdo. Haddii uu soo muuqdana waa lagu farxayo, hoobo hoostaa u abaar baa la odhanahayaa, waa la jecel yahay. Haddii uu da'a roobkiina, athar iyo raad muuqda iyo biyo dhig iyo wuxuu ka tegahayaa balliyadii iyo warihii oo buuxsame iyo baraagihii iyo naqi iyo caleentii oo soo baxa iyo dad iyo dunyaba in lagu bulaalo, lagu barwaaqoobo. Adaa roobka ka fiican marka bani aadam oo ummatu Maxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam, inaad noqotid marka xubin meel allaala meeshuu joogaba ummaddiisa waxtar u leh, oo kan xanuunsan iyo kan daciifkaa iyo kan taagta daran iyo kan dhibaataysan, kan daymaysan, midka curyaanka ah, kulligood barigantaalayay u farogodaya. Gobonnimadaadaa ku jirta iyo aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Sidaa awgeed baa nebigeennu xadiidkan qudsigaa Ilaahay wuxuu ka warinayaa: anfiq ya bna Aadam, Ilaahay baa leh. Wuxuu Ilaahay ballanqaadayna hal mara rajaha ka sugan Ilaahay inuu ka baxo, waa siduu u ballanqaaday. Ibni Aadamow, wax bixi, waxaad haysatid oo yarkaa wax ka bixi, waxaad haysatee badan wax ka hur. Waxa awooddaahe Ilaahay uu kuu siiyey inaad ummaddaada wax ugu tartid, wax uga hur. Maxaan ka faa'iidayaa? Bani aadamku wuxuu jecel yahay haddii wax loo diro in loo sheego midhaha iyo faa'iidada uu ka guranayo. Maxaan ka helaya? Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: unfiq calayka, anaa wax ku siinaya. Maxaa kaa fiican hadduu ballanqaad Alla meel ku yaallo inuu Ilaahay wax ku siinayo? Waxaa laga yaabaa maadiga inagu batay maanta iyo adduunyada iyo gaaladiiyo maskaxda inaga qabsatay iyo wax walba waxaaga adaa iskale ruux walba in la yidhaahdo. Markaad ballanqaadka Ilaahay ogaatid oo aad maqashid oo Ilaahay uu ku leeyahay ballan baan kuu qaaday inaan wax ku siiye ee wax la baxa, ballanqaadka Ilaahayna siduu u ballanqaaday ay tahay oo uusan ballanka ka bixin Ilaahay, naftaada waxay dhiirigelin u noqonaysaa inaad noqotid ruux deeqsi ah. Imisaa akoonkaaga lacag ku jirta? Imisaasa kugu hareeraysan masaakiin iyo saqiir iyo agoon iyo maato iyo curyaamo iyo barakacayaal, ehel iyo raxim iyo qaraabo kula wadaaga oo aan koob shaha qabsan karin, oo aan cunto gadan karin, oo aan kiriyo ijaar iska bixin karin, oo aan soo adeegan karin, oo laga yaabo qadacda iyo quraacda hadday mid helaan tan kale inay u goyso? Adigana akoonkaaga intaad xataa hal mida ku halleen weyday, intaasoo akoon ay lacaga kugu kala jiraan, haddaad bishii uga qoodaysid ama maalinkii baahidoodu ku soo gaarto aad qoondaysid oo go'aankeeda qaadatid, war maanta wax iska jar $10, 20, 30, 100, nin walba taagti bay qodaxdu tagtaa. Calaa qadri firaashika tatamadad, inta gogaashaadu la eg tahay baad iskala bixisaa. Hadda inta dhaqaalahaagu la egyahay inaad ku xisaabtantid Oo aad masaakiinta iyo ummaddaa wax gaarsiisay. Haddaadan dhaqaale heli karin, laakiin dadkaa baahan kelmaddaada aad wax ugu tari kartid oo qayladhaanta aad gaarsiin kartid mujtamaca, war dadkii waa abaaroobeen oo coladaa ku dhacay oo cudurraa dilaacay oo mararka qaarkood fatahaadaa imaan oo mararka qaarkood noloshii iyo sicirkiiba kor noqonahaya. Kelmaddaadu hadday ummadda gaari karto, inaad noqotid khayrside kelmaddiisa ummaddaa ugu shafeeco qaada, ayagana laga yaabo inaysan kelmaddooda meel gaarsiin karin, Ilaahay baa wax ka khayr badan kugu beddelaya. Ilaahay halkaa wuxuu yidhi: bani Aadamoo, wax bixi, anaa wax ku siinaya. Waxa aad bixinaysid maal inay yihiin iyo cilmi inay yihiin iyo sumcaddaada iyo wejigaagood ummadda ugu shafeeco qaada inay yihiin, midna xadiidku ma sheegin. Waana maqsuud in sidaa la yidhaahdo. Waxaa la rabaa wax kasta oo la bixiyo oo wanaag iyo khayra inay meeshaa soo galaan. Dadka wax la baxee wax sadaqaysta wuu ammaanay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Halaathun uqsimu calayhim, saddex waan ku dhaaranaya, saddex waxyaalood waan ku dhaaranaya calayhim, waanan idinkaga sheekaynaya. Kow waxaa ka mid ah xoolo aad bixisay oo sadaqa ah inaysan waxba kaa nusqaaminaynin. Waa ballanqaad Ilaahay, waa dhiirigelin nebigu sala allahu calayhi wasalam mujtamaca uu ku dhiirigelinayo. Laba, wuxuu nebigeennu tilmaamay xadiidka Abi Hureyre ee Axmed iyo Bayhaqiba ay wariyeen: maa fataxa rajulun baaba catiyatin bisadaqatin aw silatin, ruux fura albaab iyo irid sadaqo iyo waxbixin ama qaraabo xidhiirin, albaabkaa ruux fura ma jiro oo wax sadaqaysta qaraabadiisana xidhiiriya, ilaa zaadahu Allahu tacaala biha kahra, ilaa Ilaahay siismadaa uu dadka wax siinayo iyo sadaqadaa uu la baxayo iyo qaraabadaa uu xidhiirinayo u faragodayo, Ilaahay wuxuu ugu siyaadiyaa qofkaa badnaan. Maalkaagaa ku badanaya, carruurtaa kugu badanaya, calafkii iyo dhaqaalihii coodkaa kugu badan. Ummadda dhexdeedaad waxaad ku yeelanaysaa sumcad iyo magac wanaagsan inaad tahay muxsin samafalo ah ee masaakiinta iyo dadka baahan kalkaalee gargaara. Ilaahay inuu ummaddaa qabuul wanaagsan kuu dhex dhigana waa fadli Ilaahay oo dadkao dhan aysan wada helin. Ayadoo ay sidaa tahay baa dhanka kalena wuxuu nebigeennu leeyahay: wamaa fataxa rajulun baaba mas'alatin yuriidu biha kahratan, addoon furaa ma jiro irid iyo albaaboo garaaco tuugsi iyo shaxaad, inuu dadka wax weydiisto shaxaado. Ereyga shaxaad waa erey shaxdi carabi waaye, Soomaali ma aha. Waa dadka nafta u keenaya oo dhuunta u galahaya oo laga yaabo subaxii inuu usoo shaqo tago, ma shaqaysto, ma xamaasho, dhididkiisa iyo dhacaankiisa ma cunayo, xalaal quudan maayo. Madaxweyne inoo gee, oo wasiirka inoo gee, oo ra-iisul wasaaraha inoo gee, oo baarlamaanka inoo gee, oo fulaan inoo gee, oo siyaasi hebel inoo gee, oo ganacsate hebel inoo gee. Maxaa dhacay? Shaxaad buu ku noolya, waa iska shaxaatamaya. Wuxuuna ku rabaa, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xataa baahidiisa wax ku filan inuu haysto, laakiin wuxuu rabaa kahra. Kuwa tuugsooso mid arag, shanta salaadoodba masaajid buu ka taagan yahay, shan baahiyoodoo kala duwan baa laga yaabaa inuu sheego, inuu dhaarto, in laga sunnaysan waayo, qur-aankii laga akhrisan waayo, qaarkood ay ilmeeyaan oo oohin wabaa afka sii daayaan. Qaarkood waa laga yaabaa baahidu inay dhab tahay, laakiin in badanoo ka mid ah eriyadan aan ku noolahay waxay noqotay xirfad iyo shaqo caadi ah. Weligiin wax ka taajiray maaragtay arki mayse. Wuxuu rasuulkeenu leeyahay qof noocaasa ee u tuugsanaya oo u shaxaatamaya ma jiro wax badso, ilaa zaadahu Allahu tacaala biha qila, Ilaahay wuxuu u kordhiyaa yaraan. Wax badsuu islahaa, wax beel buu ka dhexlaya. Nag masaajidka qaar baa laga yaabaa maanta 10,000 oo shilin inay lacaga ka soo xareeyaan. Ben iyo run waxay doonay ha sheegeen, casarkiina mid kale ay ka xareeyaan, berri ka maalina waa ka baahan yahay. Ballanqaada Nebi Maxamed baa dul saaran sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo ah bani aadam baahidiisa qofkii u bandhigta ee weliba asagoo ka maarma tuugsi iyo shaxaad la aada, Ilaahay inuu wax kaga yareeyo mooyaane inuusan waxba u badin. Munaasabadu hadda waa maxay?
Sadaqada iyo qaraabadoo la xidhiiriyo albaabkaa qofka furaa. Waad aragteen ummadda dhexdooda dadka muxsiniinta ah ee ahlu sadaqada ah ee dadka waxtara, bulshada iyo mujtamacu waa jecel yihiin. Xoolahoodaa ku badanaya, dadkaa ku jeclaanaya, labadaba waxaa ka sii muhiimsan Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Waxaa kaloo sii muhiimsan ayaduna Nebi Moxamed baa dariiqiisii ku soconaysaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Xilliyada baahiyaa gooniya ay jiraanna kumama sii jirtaba. Wakhtigan hadda aan joogno geyiga Soomaaliyeed abaar baa ka jirta, xoolihii iyo dadkii ay raashin wada cunayaan, biyihii uu yaraaday ay yaraadeen, baadkii uu yaraaday, ummaddii waa ummad iska baylahoo dayacan. Ilaahay waxaa jira daduu wax siiyo wax ugu deeqayoo baahidaa wax cun qadarkii doonay ha la ekaatee laga ka awdi kara, xataa haddaysan wax kala jirin oo nafci guud uusan jirin, ee inta waxhaysata mid walba inuu ehelkiisa iyo caa'iladiisa hoose inuu baahidooda kafeeyo isku dayo. Imisaa milyandheer inugu jirto oo waxhaysata oo mid walba caa'iladiisa kuwa saboolka ah ee baahan uu caawin kara. Iskaashi bulsho iyo taageeridda kuwa liita, Ilaahay baa inoogu naxariisanayo, guul baynu ku gaaraynaa. Maalin walba oo addoommadu ay waa bariistaan, labadaa malag buu xadiidka Abi Hurayra sheegay inay soo degayaan. Mid ka midii waa ducaynayaa, midna waa habaaramaya. Kan ducaynaya wuxuu leeyahay: Ilaahow ruuxii wax la baxay, Ilaahow khalaf sii. Khalafku waa maxay? Beddel khayr qabee wanaagsan Ilaahu sii. Malaggu iska imaan maayo, Ilaahay baa soo diraya. Malag xag Ilaahay ka socda ee duca sida inuu kuu duceeyo, Ilaahu beddel khayr qaba sii. Haddaad arrinkaa baraarugeeda qabi lahayd, subax walba haddaad waxhaysatay intaad jeebkaaga lacag gelisid baad wax la bixi lahayd 30-ka berioo bishu ay ka kooban tahay ama 29-ka, sababtoo ah farriintaasaa ku dul saaran subax walbeeto: Ilaahow ruuxii wax la baxay beddel khayr qaba sii. Cilmigaagii baad baahisay, beddel khayr qaba, cilmigaa kuu kobcaya. Sumcaddii, oday dhaqameed baa tahay, suldaan baa tahay, mas-uul baa tahay, masaakiinta iyo danyarta ayaad waxa weeye u adeegtay, sumcaddaadii aad lahayd Ilaahay waa kuusii kordhinaya. Halka dhanka kale malagga kalena uu leeyahay: Allaahuma acti mumsikan talafa. Ilaahow kii wixiisii iyo weliba xuquuqdii goonidahayd ee ku waajibtay ku bakhiilee ku gacan adeygay, waxla'aan Ilaahow dhig. Naftiisu waxla'aan buu noqonayaa, waxaa laga yaabaa inuu curyaamo. Waxaa dhici karta xoolihii hantiduu ku bakhiilay inay dhaafaan iyadoon abaal loogu haynin. Waxaa dhici karta labadaas waa laba adduunyee, halaaga aakharana inuu ku dhaco, dee waxla'aan oo xuquuqdii ku waajibtay oo uu ku bakhiilay oo la rabay inuu qaraabada ka xidhiiriyo, sakada xoolaha ka bixiyo, daalac inuu ka yimaado, aakhare in loo qabsado. Halka kan kale naftiisa Ilaahay uu ku barakaynaya wax la baxay, maalkiisa Ilaahay uu ku barakaynayo, adduunkiisa Ilaahay uu ku barakaynayo, aakhiradiisa Ilaahay uu ku barakaynayo. Arrimaha noocaasi waa muhim bay inoo yihiine, kulligeen aan ka faa'iidaysanno oo dad khayrka horyaal u ah oo hormuud u ah aynu noqonno. Bulshada baahan ee liidata, curyaamada leh, indhoolayaasha leh, baahida goonida qaba, agoonta leh, kuwa abaaraha iyo colaaduhu ay halakeeyeen leh, baylahsanoo dayacan, dadka noocaasa ha loo naxariisto, ha laga warqabo. Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa.